Deegaanada ku yaala bartamaha Soomaaliya ayaa muddo dheer la daalaa dhacayay colaad beeleedyo soo noqnoqday, kuwaas oo salka ku haya khilaafaad la xiriira lahaanshaha dhulka, kheyraadka, iyo isku dayo ay beeluhu ku doonayaan inay ku xoojistaan saameyntooda siyaasadeed iyo dhaqaale. Dagaaladan ayaa inta badan sababa khasaare naf iyo maalba leh, waxayna caqabad weyn ku yihiin dadaallada nabadda iyo horumarka bulshada. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed uu ka dhacay deegaanka Bidhaan Dheer oo dhow magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa ka bilowday muran dhul oo u dhexeeya labada beelood ee deegaankaas wada dega. Muran dhulku wuxuu sabab u noqday isku dhac muddo saacad ah socday, kaas oo sababay dhimashada ku dhowaad shan qof iyo dhaawaca tiro kale oo intaas ka badan. Dadka ku dhintay dagaalkan waxaa ka mid ah Nabadoon Cabdiweli Daahir Tooxow oo dadaallo nabadeed iyo dhexdhexaadin ah ka waday goobta. Inkasta oo la doonayay in dagaalka laga hortago, haddana waxaa muuqata in dadaalladaasi guuldarro ku dhammaadeen. Kadib markii uu dagaalku dhacay, ayaa xaaladda deegaanka Bidhaan Dheer noqotay mid aad u kacsan. Galmudug ayaa u dirtay ciidamo dheeraad ah goobta si ay u kala dhex galaan maleeshiyada dagaalamaysa oo xiisaddu weli ka taagan tahay. Dadaallada Galmudug ayaa u muuqda kuwo lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo, balse waxaa jirta cabsi laga qabo in dagaalku mar kale qarxo haddii aan si degdeg ah xal waara loo helin. Intaasi waxaa sii dheer dagaal kale oo ka taagan degmada Balanballe iyo deegaanka Qaayib oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa dhowr jeer ku dagaalamay maleeshiyaad beeleedyo isku haya dhul iyo saameyn siyaasadeed. Colaadahan ayaa qayb ka ah dhibaatooyin baahsan oo ka jira gobolka, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada deegaanka. Colaadahan ayaa saameyn xun ku yeeshay bulshada deggan gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud. Waxaa xumaaday amniga guud, iyadoo dad badan ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan guryahooda si ay uga badbaadaan dagaalada. Waxaa sidoo kale hakad galay adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka, taas oo keentay xaalad nololeed oo aad u adag. Colaadahan sii kordhaya ee ka jira Galmudug, gaar ahaan gobollada Galgaduud, ayaa saameyn taban ku yeeshay noloshada dadweynaha ku dhaqan deegaanadaas. Dagaalada soo noqnoqday waxay keeneen barakac ballaaran, iyadoo dad badan ay ka qaxeen guryahooda iyaga oo ka cararaya colaad iyo qalalaase. Qoysas badan ayaa hoy la'aan ku noqday xeryo barakac oo ku yaala deegaanada Dhuusamareeb, Balanballe iyo meelo kale oo ku dhow goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan. Barakaca ayaa sababay dhibaatooyin kale oo xagga nolosha ah sida yaraanshaha cunnooyinka, biyaha nadiifka ah iyo adeegyada caafimaad. Qoysaska barakacay oo ay ku jiraan haween iyo carruur ayaa la tacaalaya xaalado nololeed oo aad u adag, iyadoo taageerada ka imaanaysa hay'adaha samafalka ay aad u yar tahay sababo la xiriira amni darrada iyo colaadahan sii xoogaysanaya. Inkasta oo maamulka Galmudug uu dadaal ku bixinayo sidii loo damin lahaa colaadahan, haddana waxaa horyaala caqabado badan oo ay adag tahay in xal loo helo. Colaadaha beeleed ayaa muddo dheer ku sii fogaaday gobolladan, iyadoo khilaafaadku ay inta badan salka ku hayaan arrimo qabiil, mid dhaqaale, iyo muran dhul. Dib u heshiisiinta beelaha ayaa noqotay hawl adag, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyeyaasha bulshada ay marar badan ku guul daraysteen inay xalliyaan khilaafaadkaas. Qorshayaasha nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa u baahan in loo wajaho si xeel dheer oo ay ku jiraan wada xaajoodyo iyo wada tashiyo ballaaran oo ay ka qayb qaataan dhammaan dhinacyada ay khusayso si loo gaaro heshiis waara. Maamulka Galmudug wuxuu wajahayaa xaalad adag oo dhanka amniga ah, iyadoo dagaalada beeleed ay caqabad weyn ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaa muhiim ah in maamulka iyo hay'adaha amniga ay ka shaqeeyaan sidii loo kala dhexgeli lahaa beelaha isku haya dhulka iyo kheyraadka, iyada oo la adeegsanayo wada xaajood iyo dadaallada dib u heshiisiinta. Beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka ayaa sidoo kale door muhiim ah ku leh xaaladda Galmudug. Waxaa lagama maarmaan ah in taageero degdeg ah la siiyo dadka ay saameeyeen colaadaha, iyadoo la heli karo gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah si wax looga qabto baahiyaha aasaasiga ah ee dadka barakacay. Sidoo kale, beesha caalamka waxay ku gacan siin kartaa maamulka Galmudug dadaalka nabadeynta iyo dhismaha awoodaha maamulka si looga hortago colaado dambe. Xaaladda colaadeed ee ka taagan Galmudug waa mid u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Colaadaha beeleed ee soo noqnoqda ayaa halis gelinaya mustaqbalka gobolka, waxayna abuureen xaalad bini'aadanimo oo aad u adag. Si loo gaaro nabad waarta, waxaa muhiim ah in beelaha ay ka waantoobaan dagaalka, islamarkaana ay door bidaan wada hadal iyo isqancin.
Maamulka Galmudug wuxuu u baahan yahay in uu xoojiyo dadaallada dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, isagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah, iyo beesha caalamka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xoojiyo hay'adaha amniga si ay u awoodaan inay ka hortagaan colaadaha ka dhalan kara khilaafaadka beeleed. Ugu dambayn, beesha caalamka waa in ay kordhisaa taageerada ay siiso Galmudug, iyadoo diiradda la saarayo taageerada bini'aadannimo iyo taageerada dib u heshiisiinta. Haddii aan si wadajir ah loo wajahin xaaladda, waxaa suuragal ah in colaadaha sii socda ay sii dhibaateeyaan bulshada, taas oo keeni karta cawaaqib xumo daran oo muddo dheer saameyn ku yeelata gobolka. Colaadaha ka taagan Galmudug, gaar ahaan kuwa hadda ka socda gobollada Galgaduud, ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha deegaanka iyo horumarka guud ee gobolka. Dagaalada soo noqnoqday waxay hakad geliyeen ganacsiga, xoolo dhaqatada iyo wax soo saarka beeraha, kuwaas oo ah laf-dhabarta dhaqaalaha dadka ku nool Galmudug. Ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweynba waxay la kulmeen caqabado waaweyn, iyada oo waddooyinka ganacsiga oo muhiimka ah ay noqdeen kuwo aan la mari karin sababo la xiriira amni darro iyo dagaalada ka socda deegaanadaas. Tani waxay keentay in qiimaha badeecadaha iyo adeegyada uu kor u kaco, taas oo sii kordhisay faqriga iyo nolol xumada bulshada. Sidoo kale, barakaca qoysaska iyo dadka ayaa saameyn weyn ku yeeshay shaqaalaha iyo wax soo saarka. Dad badan oo beeraley ah iyo xoolo dhaqato ah ayaa ku qasbanaaday inay ka barakacaan dhulalkoodii, taas oo keentay in wax soo saarka xoolaha iyo beeraha uu si aad ah u yaraado. Xaaladdan ayaa sidoo kale keentay in helitaanka raashinka iyo biyaha nadiifka ah uu noqdo mid aad u adag, taas oo horseeday dhibaatooyin caafimaad iyo nafaqo xumo. Inkasta oo maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ay wadaan dadaallo dib u heshiisiin ah, haddana xaaladda ayaa weli ah mid cakiran. Isku dayo kala duwan oo la sameeyey si loo xalliyo khilaafaadka ayaa inta badan ku guuldaraystay sababtoo ah khilaafaadada qabiilka oo aad u adag iyo kalsooni darrada u dhaxaysa beelaha. Odayaasha dhaqanka ayaa door muhiim ah ka ciyaara hannaanka nabadeynta, iyagoo marar badan isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan beelaha isku haya dhulka iyo kheyraadka. Si kastaba ha ahaatee, dadaalladaas ayaa u baahan taageero badan iyo wakhti dheer si loo gaaro heshiisyo waara. Waxaa kale oo muhiim ah in bulshada rayidka ah ay qayb ka qaadato dadaallada nabadeynta, iyagoo u adeegsanaya tababaro iyo wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay nabaddu leedahay. Maamulka Galmudug wuxuu u baahan yahay in uu xoojiyo hay'adaha amniga iyo sharciga si loo sugo xasilloonida gobolka, loona hubiyo in colaadaha aanay mar kale soo laaban. Waxaa muhiim ah in la dhiso ciidamada ammaanka ee deegaanka, loona siiyo tababaro iyo qalab ku filan si ay ugu guulaystaan howlaha sugidda nabadgelyada. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in la sameeyo maxkamado iyo nidaam sharci oo awood leh si loo xalliyo murannada ku saabsan dhulka iyo kheyraadka ee inta badan sababa dagaalada. Nidaam sharci oo cadaalad ah ayaa muhiim u ah in la dhimo khilaafaadka, lana siiyo bulshada kalsooni ku aaddan in ay awoodaan inay helaan cadaalad iyo xalin khilaafaad aan dagaal ahayn. Marka la eego xaaladda cakiran ee ka jirta Galmudug, waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo qorshayaal waara oo loogu talagalay dib u heshiisiin iyo horumarinta gobolka. Qorshayaashan waa inay ka koobnaadaan taageerada nabadeynta. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dadaallada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyadoo la adeegsanayo odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah, iyo dowladda. Dhisidda hay'adaha amniga. Hay'adaha amniga waa in la xoojiyo, loona heli karo tababaro iyo qalab si loo sugo amniga dadka iyo hantidooda. Taageerada dhaqaale. Waxaa muhiim ah in beesha caalamka ay taageerto qorshayaasha horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug, iyadoo la taageerayo ganacsiga yaryar, wax soo saarka beeraha, iyo xoolo dhaqatada. Dib u dhiska bulshada. Waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo qorshayaal dib u dhis loogu sameeyo dadka barakacay iyo kuwa ay saameeyeen colaadaha, iyadoo la siinayo gargaar bini'aadanimo iyo adeegyada aasaasiga ah. Wacyigelinta iyo tababarada. Bulshada waa in la gaarsiiyo wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay nabaddu leedahay, iyadoo la siinayo tababaro iyo aqoon kororsi ku saabsan sidii ay u xallin lahaayeen khilaafaadkooda iyaga oo aan u baahnaan dagaal.